Iftin diin shuqulkuma leh, gabar muslimada dhaqankeeda ma laha. Dhaqanka Iftin Model markii la dhiijiyo, waxay leedahay gabdhaha Hinduuska oo kalaabyada ka niikiya oo gaalada kuwa waaweyn ay gaangiska ahayd, daraagiska iyo maandooriyaha ka shaqaysta, haweenka la tunto ee Hinduuska ay dabcaabudka dhaqankeeday leedahay. Iftin Model cajirkeediiyay banaysay, macdeediiyay banaysay, cambarteediiyay banaysay. Mala socota? Dharkana way dhigatay. Dhaqanka muslimka way khilaafsan tahay. Wadaad Soomaaliyeed oo inta soo fadhiista difaaci kara ma jiryo. Hadduu u soo fadhiistanay, labaa ku qasbaysaa: khabyaalad iyo jahliyaa ku raacaya. Dhaqanka Iftin markii la dhiijiyo, diintii Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ma rumaysna. Dharkii gabadha muslimadda ay ninkeeda iskugu diyaariso ayay Iftin inta soo gashatay, hablo iyada la mid ah ayay waxay ku mashquulayaan dabadeydii iyo qaarkeydii damba. Markaasay tuujinayaan, dabaday kalisayaan, fashuug fashuug bay ka siinayaan. War gabadhan maa diinta lagu ilaaliyo? War gabadhan maa asturka lagu ilaaliyo? War gabadhan maa xijaabka lagu ilaaliyo? Gabadhan maalin walbo dhaqanka dhilooyinka leh, dhaqanka dhilooyinka leh ay aan lahayn gabar muslimada oo dhoorson dhaqankeeda aan lahayn. Maxaa yeelay, in maryaha la dhigto oo la isqaawiyo, Ibliis baa wuxuu ka yahay madax. Shaqadii ugu horeysay oo Ibliis oo qabtay oo dhulka uu ka qabtay maxay ahayd? Aadam iyo Xawaa ayuu dharka ka dhigay. In maryaha la dhigtane Ibliis baa ustaad iyo macallin ka ah. Labo, gaalana dhaqanay u tahay. Gabadha labaad ay diinta Islaamka inkirsan, ay xibintayda taranka inta soo fadhiisata ka sheekaysa, waa Lusiina. Waa labada gabdhood oo kaalinka koowaad ku jiro. Rayaan Bajaaj baa ka horayso, Ilaahu iga cafi, waa hilmaame. Kaalinka labaad iyo saddexaad bay ku jiraan in maryaha la dhigto iyo in la isqaawiyo iyo wuxuu Allah xarimay in la banaysto oo lala soo shir tago. Rayaan Bajaaj baa kaalinka koowaad ku jirto. Maalinkii Allahu Rabbulcaalamiin oo caafimaadka ka qaado amba qolo gaangisa ay gacanta u gasho, maalinkaas bay ogaa doontaa inuu Ilaahay u nimceeyey. Iftin Model gabar muslimad ah dhaqankeyda ma laha. Lusino gabar muslimada dhaqankeyda ma laha. Dowlad iyo shiikh igala doodi karana ma jiriyo. 11 sano ayaa culuumul Qur'aan baranayay, gaajaan wax ku bartay, nin xaqa ku dhiiran baan ahay. Taliyaha gobolka Banaadir, Genaraal Macalin Mahdi, ayaa baraha bulshada dadkii layska hor keenayey, dadkii inta dadka soo fadhiistay aflagaadaynayey, dadkii qabaa'ilka Soomaaliyeed caynayey, hoos buu u dhigay. Ilaahay bushiya baahiya gara mariyo. Qaraxyada iyo isbaarada iyo balaayada jirtane Allaha gara mariya. Laakiin macalinku hurdow ku jiraa. Miyaa la cadaadiyey fanaaniinta iyo gabdhaha baraha bulshada isku qaawiya ee aan dadka caynin, ee aan dadka iska horgeynin? Macalinku indhahu ka laabtaa. Anugu garan maayo wuxuu taa ka wado. Tan baa ka daran. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Magaalo madaxda Soomaaliya, gobolka Banaadir, waxaa ku habsaday dhalinyaro, gabdho iyo wiilal gaala ay soo diyaarisay, ay dhaqanka muslimkoo dhan ka guuray.
Gabdhaha iyo wiilasha markay isdifaacayaan amba ay doodayaan ayay sheegtaan inay muslim yihiin. Gabdhuhu markay isdifaacayaan bay waxay dhahaan waxaan nahay muslimaad. Laakiin gabar muslimada dhaqankii Allahu rabbulcaalamiin ou ku tilmaamay, rasuulkiisana uu ku tilmaamay ma laha. Laba gabdhood baan maanta wadnaa. Gabdhaha hadday dhaqan muslim leeyihiin, adigaa lagaa rabaa inaad soo qorto. Aniga higu mashquulin, anugu ruux muslima oo diintan aqoon u leh ayaan ahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam ruux muslima oo saxaabiya markuu dembi ka dhaco, nebigu sala allahu calayhi wasalam raali kuma naqanaynin oo wuu ka biri noqonayay. Anta ka muslim, adiga safka koowaad ku dukanaya ee juuska qur'aanka akhriya, ay aan aaminsanahay tasbiixda iyo Allahu rabbulcaalamiin inaad badiso, kelimaadka Allahu rabbulcaalamiin oo uu jecel yahay addoon inuu ku dhawaaqo oo ah subxaana Allahi wa bixamdihi, maalinkii inaad in badan akhriso ayaa laga yaabaa Iftin Model iyo Lusiino inaad taageersan tahay. Ilaahay waxba kugu fali maayo, qur'aankaana ka qaadanaynaa, laysa bikalaami. Iftin baan ku hormaraynaa. Iftin diin shuqul kuma leh, gabar muslimada dhaqankeeda ma laha. Dhaqanka Iftin Model markii la dhiijiyo, waxay leedahay gabdhaha Hinduuska oo kalaabyada ka niikiya oo gaalada kuwa waaweyn ay gaangiska ahayd, daraagiska iyo maandooriyaha ka shaqaysta, haweenka la tunto ee Hinduuska ay dabcaabudka dhaqankeeday leedahay Iftin Model. Waxaa caddayhaya muuqaalkii xala ugu dambeeyey, kuwii ka horeeya geli mayno. Cajirkeediiyay banaysay, macdeydiyay banaysay, cambarteydiyay banaysay, mala socota, dharkana way dhigatay. Dhaqanka muslimka way khilaafsan tahay. Wadaad Soomaaliyeed oo inta soo fadhiista difaaci kara ma jiryo. Hadduu u soo fadhiistanay labaa ku qasbaysaa, khabyaalad iyo jahliyaa ku raacaya. Dhaqanka Iftin markii la dhiijiyo, diintii Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam ma rumaysna. Gabadha muslimadda oo guri ku jirto oo gaari ah oo jirkayda iyo bilicdeeda iyo nadaafadeyda ka shaqayso, markay ninkayda uu safar ka imaanaya dharka ay u gashato, waa gabadha muslimadda ay mu'minadda ay gurigeeda degan oo gurigeedu u asturan yahay oo aan cidna la degnayn. Nin Ilaahay wax siiyey marwe u tahay, keligeed buu guri dejiyey, way asturan tahay, gurigeeday ku asturan tahay. Dharkii gabadha muslimadda ay ninkeeda iskugu diyaariso ayay Iftin inta soo gashatay, hablo iyada la mid ah ayay waxay ku mashquulayaan dabadeydii iyo qaarkeydii damba, markaasay tuujinayaan, dabaday ka lisayaan, fashuug fashuug bay ka siinayaan. Dad baa waxay rabaan inay afkana qabtaan, dad baa waxay rabaan inaa dhaqan xumada iyo macsida iyo zinada iyo wax kasta oo Allah iyo rasuulkiisa ay reebeen ayay Iftin Model banaysatay, way soo bandhigtaa. Dowladka lama xisaabtabto, wasaarad diin iyo awqaaf wax kama weydiiso, taliyo saldhig wax kama weydiiyo, degmaday ku nooshahay guddoomiyaha jooga wax kama weydiiyo. Cid muslim ah oo gob ah oo muslim ah oo mu'miniin ah oo sharaf leh oo heybad leh ayay gabadha ka dhalatay. Ilma adeeray leedahay, ilma abtiyay leedahay, ilma eyday leedahay, adeeryaalay leedahay. Waalidkeed hadduu raali ku yahay xagga iska dhig. War aaway gabadhan dadkaydii? Dad la'aan maahane. Maanta Isgoyska Soobe iyo lambar 4 iyo isgoyska Dabka haddou gaari jug siiyo, ninkaa naftiisu halis bay gelaysaa. Dadka biri soo cararaya, war gabadhan maa diinta lagu ilaaliyo, war gabadhan maa asturka lagu ilaaliyo, war gabadhan maa xijaabka lagu ilaaliyo. Gabadhan maalin walbo dhaqanka dhilooyinka leh, dhaqanka dhilooyinka leh ay aan lahayn gabarh muslimada oo dhoorson dhaqankeeda aan lahayn. Maxaa yeelay in maryaha la dhigto oo la isqaawiyo, Ibliis baa wuxuu ka yahay madax. Shaqadii ugu horeysay oo Ibliis oo qabtay oo dhulka uu ka qabtay maxay ahayd? Aadam iyo Xawaa ayuu dharka ka dhigay. In maryaha la dhigtane Ibliis baa ustaad iyo macallin ka ah. Labo, gaalana dhaqanay u tahay. Annaka haddaan muslimiin nahay oo bulsho muslima oo 100% muslim ah, gabdhahaynu isma qaawiyaan. Gabdhahaynu iyakoo qaawan inta isa sawiraan baraha bulshada iyo xiriirka baraha bulshada isma dhigaan. Iftiin maxaa ku raacaya? Waxaa ku raacaya dowrkii ilmo adeer bay weysay, dowrkii adeer bay weysay, dowrkii ilmo abtiyay weysay, dowrkii ilmo aayo iyo ilmo ayday weysay. Dadku waa dad ehela, intaas baa ku ayaa ku xeran, dadkuna waa dad muslim ah. Gabadha labaad ay diinta islaamka inkirsan, ay xibintayda taranka inta soo fadhiisata ka sheekaysa, waa Lusina. Waa labada gabdhood oo kaalinka koowaad ku jiro. Rayaan Bajaaj baa ka horayso, Ilaahu iga cafi, waa hilmaame. Kaalinka labaad iyo saddexaad bay ku jiraan in maryaha la dhigto iyo in laysqaawiyo iyo wuxuu Allah xarimay in la banaysto oo lala soo shir tago. Rayaan Bajaaj baa kaalinka koowaad ku jirto. Maalinkii Allahu Rabbulcaalamiin oo caafimaadka ka qaado amba qolo gaangisa ay gacanta u gasho, maalinkaas bay ogaa doontaa inuu Ilaahay u nimceeyey. Cid kasto oo gabdhahaas xumaantooda in la reebo diidanne waa la mid, ama faallada ku taageer, amba xaa kaa quseeyo dheh, amba wakti ha lagaa qaato dheh. Shayaadiintu waa badan yihiin, laakiin Sheekh Shanta ayayna aamusi karin. Waxaa rabaa inaan kusoo gunaanado Suuratu Alacraaf, aayadda 165aad. War muslim ma tahay? War gabar muslimada ma tahay? War Allahu Rabbulcaalamiin amarkiisa si buuxda muu qaadatay? War amarka Ilaahay mukula weyn yahay? Aayaddan dhegayso. Cid kasta oo xumaan daawato oo raali ku noqoto qof kale munkarkiisa iyo cidda aan xumaanta reebin, Ilahay waxba ku fali maayo. Alla yuu badbaadiyaa, yuu iimaanka ku ilaaliyaa, yuu hidaayada ku ilaaliyaa, fitanka iyo masaa'ibta iyo khayrdarada iyo sharta jirto yuu Ilaahay ka badbaadiyaa. Alla wuxuu ka badbaadiyaa ruuxa samaha la yimaada, ay samaha dadka fara, ay xumaha reebo. Waana aayad qur'aana, waa aayadda 165aad. Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu. Alla wuxuu yidhi: falamaa goorkii nasuu ay hilmaameen maa dukiruu wixii lagu waaniyey. Maxaa lagu waaniyey? Maalinta sabdida ha kaluumaysanina. Way kaluumaysteen. Maalinkii jimcaha ayay waxay dhigteen shabaagtii iyo shabagii, ayagoo dhahayo: Ilaahay baan dhagraynaa, Allaan khiyaanaynaa, Allaan dabamaraynaa. Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa gowrkii nasuu ay hilmaameen maa dukiruu wixii lagu waaniyey bihi isaga. Alla muxuu sameeyey? Alla sidaanuu sameeyey: anjaynaa waan badbaadinay aladiina kuwa yanhowna reebay can isuu xumaanta kuwa reebay waan badbaadinay. Ilaahay baa dhahaya, laysa bikalaami. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa u istaagay xumaha inay reebaan, sharmuutaninimada, macsida, hablaha dharka baraha bulshada ku dhigta, Kuwa kamboorkooda oo muuqdo, waa ku celinaya mar labaad, kuwa kamboorkooda iyo xibintooda taranka oo muuqdo, ay xijaabka dhigtay, ay meel walba ka muuqdo. Ilahay muxuu yidhi? Wa akhadnaa, waan qabanay, aladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey, bicadaabin, cadaab baan ku qabanay, ba'iis daran. Yaa waaye? Waa Iftiin Model iyo Lusina iyo Rayan Bajaaj iyo in allaala intii ku taageersan munkarka iyo xumaantooda. Ilaahay muxuu ugu qabtay? Bimaa kaanuu, ahaanshihii ay ahaayeen, yafsuquun, kuwa faasiqiin ah oo daacadda Ilaahay banaanka ka istaagsan. Taliyaha gobolka Banaadir, Genaraal Macalin Mahdi, ayaa baraha bulshada dadkii layska horkeenayey, dadkii inta dadka soo fadhiistay aflagaadaynayey, dadkii qabaa'ilka Soomaaliyeed caynayey, ayuu taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Genaraal Macalin Mahdi, hoos buu u dhigay. Ilaahay bushiya baahiya garab mariyo, qaraxyada iyo isbaarada iyo balaayada jirtane Allaha garab mariya. Laakiin macalinku hurdow ku jiraa. Miyaa la cadaadiyey fanaaniinta iyo gabdhaha baraha bulshada isku qaawiya ee aan dadka caynin, ee aan dadka iska horgeynin? Macalinku indhahu ka laabtaa. Anugu garan maayo wuxuu taa ka wado. Tan baa ka daran. Wallaahi doon baa laysla saaran yahay. Gobolkan inuu nabad noqdo waxay ku xiran tahay sidaan amarka Ilaahay u qaadano iyo dariiqa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaan xumaanta markhaati ka naqano oo aan xumaanta daawano oo xumaanta aan reebi weyno, Allahu rabbulcaalamiin umuurahayna ma sahlaayo. Xaajaadkayna Ilaahay, xaalka aan ku jirno Ilaahay inta naga bedelo xaal ka wanaagsan Ilaahayna ma geli doono. Iftiin Model gabar muslimad ah dhaqankeyda ma laha. Lusino gabar muslimada dhaqankeyda ma laha. Dowlad iyo shiikh igala doodi karana ma jiriyo. 11 sano ayaa culuumulqur'aan baranayay, gaajaan wax ku bartay, nin xaqa ku dhiiran baan ahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.